Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaan joognaa magaalada Jariiban baadiyaheeda. Waxaan ku wada soconnaa gurmad ka mid ah dadweynaha deegaanka, odayaashii, culamaadudiinkii, xogaayihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan soo kaxaynay dhowr bodoodiyo biyaha iyo in aan dadku balsida yihiin iyo deegaanka aan howlahooda baan ku jiray. Maalmahan waxaa lagu mashquulsanaa geelaan. Geelaani waa geel geelasha soo hayaamay ah. Marka xanuun baa kolay ku dhacay ama sun meeqaan wax ku dhacay. Markii la dejiyey geel badan baa dhowr meelood buu hadda geel noocaana fadhiyaa. Geelaan ma kacayo. Halkan hadda waxaa loogu karinayaa galley iyo maaqan baa loo karinayaa. Dabkan waxaa ku jira waa galley oo la karinayo, la raba in lagu shubo oo la siiyo. Geelaan neef kacaya kuma jiro. Wuxuuna joogaa dhowr meelood. Hadda mid badan baa soo socda afartameeya ilaa 3 hameen. Halkaasaa biyaha loogu shubay. Marka dee waxaan maqli jira Soomaaliya kuduudiye baa ku dhaca dadka oo dad baa fadhiistoo kici waaye. Marka kuduudiyihii geela baa kollay ku dhacay, laakiin dadku waxay leeyihiin waa wax sunle maaqaan. Qoladii xanaanada xoolaha saaka u timid waa dureen. Kollay marmar inta magaalada rag loo soo kaxayaa la kicinayaa, laakiin geel weli kacaya ma aha. Hadda raggii la joogay waxay leeyihiin 3 maalmood hadda buu joogaa. Adeer, imise beri baad joogteen? Kaala, kaala, halkaan imise jooga? Kaala, kaalade. Imise beri baa halkan joogteen geela? 3 maalmood. Xagee ka soo guurteen awal? Tukaraq baa ka soo guurteen. Ha, geelan wuxuu ka soo guuray Tukaraq buu ka soo hayaamay. Dabcan waxaa lagu waday gawaari baa lagu waday geela intaani. Marka waa inta kici weyday. Tukaraq buu ka soo hayaamay. 3 maalmood bay halkan joogaan. Saddexdaa beri baa halkan geelan lagu hayaa. Intiisii soconaysa xagee jirtaa?
Way soo socotaa, waa xaggay u socotaa. Sii soconaysay, qaybna baabuur baa lagu.
Okay, qayb waa soo socotaa, qayb waa tan, qayb waa gudubto, waa joogtaa. Intaani in badanoo aan kacayn baa iyaduna soo socotaa lagu yidhi.
Ha, oo gaari soo saaran.
Oo imise dhan?
20.
Labaataneeya hadda soo socdo kaloo sidaan oo kalea. Marka xanuunkaana uusan kacayn, ma asagoon kacayn baa lasoo raray mise?
Geelan isagoo aan kacayn baa lasoo raray. Wuu leecleecayaa waa.
Marka maxaa ku dhacay? Xanuun ku dhacay muxuu yahay magacii?
Xanuun ma geela geed buu cunayay sida la siiri.
Geed buu daaqay.
Soconaya, haa.
Haye.
Geela soconaya baa oo Sool u socdo geedi ah.
Geeloo Sool u socdo geediya.
Haa, baa geed aan garan raggii ay wateen aan gara waayeen baa geedii daaqay. Subaxdii marka biyaha cabayna geedi waa daatay.
Geelu geed soo geed ee dhirta dhulka ku baxda maaha.
Haa.
Marka xoolaha kale markay daaqaan ma wada fadhiistaa mise geelaana?
Geelaan keliya meesha uun maray oo uun ku daatay.
Haa, geelaan kole geed dhulku yaallo unbaa daaqay baa laleeyahay. Marka xoolihii waa geedi, waa yimaadeen, saana meelaha lagu daadinaya. Hadda gaarigan halkaan maraya iyo gawaaridan waa gaarigaas raran oo aad ujeedaan ilaa iyo Nugaal iyo dhinacan ciidda iyo Sool. Kolley xoolahoodii meelaha marka waxa ugu badan waxa weeyaan annagu waxaan ku jiraa wacyigelin dadkii deegaanka iyo cimilada sidii dadku ula qabsan lahaayeen iyo waxyaabaha ee deegaanka maaragtay ay sidii ay maaragtay loo siin lahaa directionka dadka deegaanka degan, sidii reer walbaaba reerka la degan uu mas-uuliyaddeeda u qaadan lahaa oo u caawin lahaa reerkaasi, sidii uu reerkaa ugu adeegi lahaa, hadday tahay dhulka aqoontiisa iyo sahan iyo meelaha xooluhu la kala geynayo. Guddiyaan u magacoonay dadka miyiga oo kale way wacyigashan yihiin. Waxaan jecel lahay in dadkaani sidii dhulka iyo cimilada iyo ay ula qabsan lahay inaan ku wacyigelino. Also waxaa jira waxyaaba deegaanka aan la samayn karin, sida ugaarta oo kale. Ugaar badan baa deegaanka joogta. Ugaarta lama dilo oo qofkii dilana waa la soo qabtaa, waa la xiraa. In dadka aan la socodsiino iyo ganaaxa ay leedahay. Geedaha oo kale lama jari karo. Dhulka meelaha waddooyinkaabaa la maraayo dhulka dhirta, waxyaabaha noocaasna inaan ku wacyigelino insha Allahu waan jecel lahay.
Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka in Ilaahay raxmadda uu di'iyey uu narsi u geliyo iyo nabadgelyo iyo caafimaad, insha Allahu. Haddana waa soconnaayoo meelaha xoolaha booyadahan hadda biyaha baana daba joogo. Waxaan jecel lahay inaan meeshii la degan yahayba aan u shubno biyo dadka, oo ciddii group meel deganna booyad biyo dhaamin baa dad ku jiraan. Dadkii oon iyo aqoon deegaankiisu aqoon, dadkii qaar baa kala lumay xoolahoodii, ayagii meesha ay joogaan kuma sheegi karaan. Marka inta badan dadka deegaanka ayaa soo wargelinaya oo meeshii habda caqabada ka jirto taleefanada inaan soo wacaan. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan u baryaynaa in dadkana Ilaahay roobka iyo deegaanka ay yimaadeen Ilaahay inuu u barwaaqeeyo. Annaguna waxaan ka shaqayn doonaa maamul ahaan iyo mujtamaca deegaanku in aan wacyigelin ballaaran dadkii deganaa deegaanka iyo dadkii yimidba inaan siino, sidii ay si wanaagsan ugu wada noolaan lahaayeen, dhirta u wada daaqi lahaayeen, si nabadgelyo leh, si ehelnimo leh, soo dhoweyn leh, labada dhinacba, insha Allah. Asalaamu calaykum.